And all of these witnesses gathered here today, including your family, out of your own free will, accept the marriage proposal made to you by Jibril?
I do.
Do you also accept the mahr, the dowry amount he has agreed to offer you as a token of the fact that he shall take care of you?
I do.
Okay, Alhamdulillah, you are now a husband and wife. We shall do a quick dua and then you can put rings on, inshallah. Alhamdulillah, that was a great, great, great response, Alhamdulillah.
Jibriil Aadan oo ka soo jeeda qoys diyaarsan oo isku duuban ayaa isaga iyo marwadiisa Shon Baguusa halka uga bilaabanaysaa nolosha cusub ee qoysnimo.
Nolosha cusub soo dhawee, nolosha cusub soo dhawee, nolosha cusub soo dhawee, nolosha cusub soo dhawee.
She can put it on for you. She is your wife now. Alhamdulillah.
All right, thank you. First of all, I want to say thank you to everyone for coming. We're going to cut the cake now. Alhamdulillah, we're now happily married. I want everyone to make dua for us. Inshallah, say Ameen. Say Ameen. Ameen. And may Allah make our marriage happy and long. And may Allah solve our issues. Ameen. That's it.
Also, thank you everyone for coming. Alhamdulillah. Please make a lot of dua for us. Thank you.
Honeymoon dalkii hooyo waatay, hidiyo dhaqan baa lagu xidhi, abaqira hooygii awowgeen, salaan diiran hooyo baad odhan, marwada dhaantiyo ciyaaraha, habliyo wiilal heella kuu tumi, hodanay la cayaari doontaa, hanadow la cayaari doontaa. Honeymoon dalkii hooyo waatay, hidiyo dhaqan baa lagu xidhi.
Hooyada wiilka dhashay islamarkaana ah sodohda Princess Shon ayaa guntiga dhiisha isaga dhigtay una hagar baxday siduu u dhici lahaa guurka wiilkeeda. Nasre Muxiyadiin oo doobab dhowr ah oo ay dhashay isku soo daba xigaan oo wada guurdoonno ah safkana kusoo wada jiraan ayaan la ogeyn inay Soomaalida wax uga dooni doonto iyo inay waddadaasii hayn doonto oo boqortooyinka reer galbeedka maalinba midna xididsiin doonto.
Get to know each other's love language. For example, there's 5 basic love languages which you can learn about and learn what your partner's love language is and learn what your love language is. Often we think love language may be bringing a flower or taking someone on a holiday. That's receiving gift is one of the love languages. But for your partner, love may be you taking out the bins, and that will show to them you respect them and you care for them, and that's known as acts of services. For your partner, the love language may be reassurance, words of affirmation. They're just looking for the fact that you care for them, you love them. Just kind words when they make something, appreciate it. There's different types of love languages. Get to know your partner. And if you fail to do so, you will realize you will not be able to get as close as you want on an emotional level.
Public service announcement. I've known Jibril since he was a young child, and he's always loved this one joke. It's, how does a penguin put its house together? How does a penguin build its house together? It glues it together. Yeah, that's a good one there.
Excuse me, everybody! I have a joke. What does one traffic light say to the other?
What does it say?
I don't know. Red light, green light.
Markan ku arko waan maamuusila, waad mudan tahay hooyoy macaan.
Dhanka kale, waalidiinta gabadha dhalay, gaar ahaan hooyada, Ayaa laga dareemayay farxad dheeraada, maadaama gabadheeda ay hantiday wiil dhallinyaro Soomaali dhalada oo dhan walba ka dhisan, waxbarashadiina soo dhameeyey. Guud ahaan munaasabadan meherka oo guul iyo raynrayn kusoo gabagabowday, asxaab iyo qaraabana loo dhannaa, ayaan annaguna u raacinaynaa wiilkiiyo gabadha: guurkiinnu guur badhaadhe, aqalkiinnu aqal barwaaqo. Hambalyo.
Animuun dalkii hooyo aad tegi, hidiyo dhaqan baa lagu xidhi, habaqira hooygii awowgeen, salaan diiran hooyo baad odhan, hurwada dhaanti oo ciyaaraha, habliyo wiilal heella kuu tumi, hodanay la cayaari doontaa, hodanay la cayaari doontaa.
I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving.